Dowladaha Masar, Jordan, Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo shir albaabada u xiran yihiin ka yeeshay hadalkii Donald Trump ee ahaa in dadka Marinka Gaza la barakiciyo lana geeyo Masar iyo Jordan. Waxa ay shirku marka uu dhammaaday soo saareen war saxaafadeed ay u direen fariintiisa Madaxweyne Donald Trump. Fariinta aad ayay u kulushahay, waxaana ku jirta qorshe cusub oo ka dhan ah Trump oo ay damacsan yihiin dowladahani. Haddaba waxaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalka ee like saar marka ugu horreysa uu kusoo gaaro, si meel dheer muuqaalka uu gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin, aad ayaad u mahadsan tahay. Channelkana subscribe saaro. Haddii aanu ku bilowno, war la yaab leh ayaa ka soo baxay shir ay yeesheen dowladaha Carabta ee Jordan, Masar, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Waxa uu ku saabsan yahay hadalkii Donald Trump ee ku aadanaa in la barakiciyo dadka Marinka Gaza lana geeyo Jordan iyo Masar si halkaasi ay ugu noolaadaan, dhulkoodana ay u qaadato Israa'iil iyo Maraykan oo qorshe markaa kale dhulkaasi Gaza. Haddaba waa maxay shirka waxa ay uga hadleen iyo fariinta kulul ee ka soo baxday? Laakiinse aan dib idiin xasuusiye madaxweyne Donald Trump markii sidaa xafiiska uu fariistay waxaa wax laga weydiiyey xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas dhex martay kadib waxa ay Maraykanku damacsan yihiin. Laakiin Trump waxa uu sheegay in Gaza waqti xaadirkan ay u dhammaatay, qof ku noolaanayana aysan jirin. Sidoo kalena uu dabcan damacsan yahay in dadkaasi ay iyagu ku noolaadaan dalalka Masar iyo Jordan, weliba halkaasi uu Maraykanka malaayiin dollar uu ku bixin doono si nabadgelyona ay ugu noolaan doonaan. Laakiinse waxa uu sii daba dhigay in Gaza ay tahay goob qurux badan, cimilo wanaagsan sida la ii sheegay ayuu yidhi. Waxaana dabcan ka muuqanaysa in Israa'iil iyo Maraykan qorshe ay ka leeyihiin dadka reer Gaza. Balse bilowgii heshiiska xabajoojintaba oo la isdhaafsanaya maxaabiista, 300,000 ayaa dhanka waqooyiga oo aad ay diyaaradaha dagaalka u burburiyeen halkaas dib ugu laabteen, diideyna in Gaza aysan ka tegi doonin ilaa midka ugu dambeeya ee reer Falastiin uu ka dhimanayo. Arrintan waxaa ka soo horjeestay hadalkii Donald Trump Jordan iyo Masar madaxdooda, kuwaasi oo dabcan Maraykanka u diray hal fariin oo ahayd: looma baahna waqti xaadirkan in aad dadkaasi barakiciso ee waa inaad diiradda saartaa sidii ay dowlad Falastiin u dhalan lahayd, ayuu Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, uu fariin ahaan ugu diray. Wakhtigan dowladaha Imaaraadka Carabta, Jordan iyo sidoo kale Qatar shir ayay yeesheen. Xaaladduna waxa ay tahay in laga wada arrinsanayo bal waxa laga yeelayo haddii Trump uu ku adkaysto oo uu damco inuu cadaadis saaro. Sida aad wada aragteen, Donald Trump waxa uu mar kale warbaahinta u sheegay in Jordan iyo Masar wax badan Maraykanka uu qabtay, malaayiin dollar ahna ku qarash gareeyay dhulkooda, laakiin tan ay tahay dooqa Maraykanka ayna samayn doonaan. Taasi oo u muuqata waxa uu Donald Trump soo jeediyey in la sameynayo oo aan laga laaban doonin. Hadda shirku waxa uu ahaa mid ay ka qayb galeen Imaaraadka, Jordan, Masar, Qatar, dhammaantoodna waxa ay ka wada hadlayaan sidii hadalkaasi dabcan ay wax uga dhihi lahaayeen. Ugu dambeyn kulankooda oo albaabada u xirnaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed. Marka koowaad dowladaha waxa ay sheegeen in gebi ahaanba hadalka Donald Trump meesha uu ka baxayo oo aysan marnaba waafaqsaneen. Waa hadalkii ahaa in dadka reer Gaza dhulkooda laga raro lana dejiyo Masar iyo Jordan. Marka dowladaha waxay isku raaceen Imaaraadka, Qatar, Jordan iyo sidoo kale Masar in gebi ahaanba laga soo horjeesanayo. Sidoo kalena Maraykanka aan looga baahnayn waqti xaadirkan, maadaama hal dhinac uu u janjeero, in dowladahani si deg deg ah ay uga shaqeeyaan qaabkii ay dowlad reer Falastiin ah markaasi ay u dhalan lahayd. Waxa ay leeyihiin dowladahani Carabta ah ee Jordan, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Masar, waa in si deg deg ah aanu u bilownaa, qarash gareennaa, sidoo kalena fududeennaa in dowlad Falastiin la sameeyo si deg deg ah. Waxay arrinkan ka hortegaysaa marka hadalkii Donald Trump iyo tallaabooyinka uu mustaqbalka qaadi karo ee ku aadan in dowladaha Masar iyo Jordan cadaadis uu ku saaro in marka ay aqbalaan arrinka ah in dadka Gaza dabcan halkaa loo raro. Si deg deg ah markii shirka uu u dhammaaday ayaa arrin la yaab leh uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dalka Masar. Waxaa khadka telefoonka ka soo wacay madaxweyne Donald Trump.
Isla markaas waxa ay dabcan ahaayeen kuwo uu markaasi wada hadleen, laakiinse waxaa war-saxaafadeedka kulanka khadka telefoonka ay ku qaateen Cabdifitaax Al Siisi iyo Donald Trump ay Masar ku sheegtay mid arrimo gooni u ah labada dal laga hadlay. Waxaana ilaa hadda la isweydiinayaa talow miyay ka wada hadleen waxa shirka dowladaha Carabta ka soo baxay maanta. Cabdifitaax Al Siisi waxa uu dabcan Donald Trump uu fariin ahaan ugu diray inuu ku casuumi doono inuu yimaado dalka Masar, welibana uu u dhigi doono xaflad aad u sarreysa marka uu booqasho ku tago dowladda Masar. Laakiinse ma uusan sheegin in Donald Trump wax yar ka hor shirkii uu ka soo baxay uu kala hadlay in dowlad Falastiina si deg deg ah loo sameeyo. Aad ayaa la isku weydiinayaa warbaahinta Carabta, waxaana soo baxaysa in Cabdifitaax Al Siisi uu u muuqdo mid markaasi dabcan Donald Trump warkiisa qaadanaya oo aan haba yaraatee ka hor imaan karaynin. Isku soo wada duuba, dowladahan Masar, Jordan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, Qatar, dhammaantood waxa ay garab lixaadla ka helaan dalka Maraykanka. Maraykankana waxa uu damco kama hor iman karaan marka loo eego awoodda Maraykanka iyo dowladahan oo dabcan ciidamo iyo dhaqaalaba uu ku bixiyo qaarkood. Sacuudiga ayaa la isweydiinayaa sababta shirkan uu uga soo qaybgeli waayey dhankiisa. Ilaa haddana warbaahintu kama aysan hadlin, daawade, waxa Sacuudiga uu kulanka uga soo qaybgeli waayey. Laakiinse dowladahani waxa ay rabaan inta uusan Trump markaa u soo jeesan dadka Gaza barakacintooda in si deg deg ah dowlad Falastiin ay markaasi ku sameeyaan. Sida aad og tihiinba, maanta marinka Rafax ayaa la furay, sidaas oo dhigayay heshiiskii xabajoojinta. Dad badan ayaana laga qaaday halkaas oo Falastiin reer Gaza ah oo dhibaato weyn uu ka soo gaartay dagaaladii Gaza ka dhacay iyo duqeymihii halista badnaa ee bambaanooyinka Maraykanka Israa'iil ay ku adeegsatay dhulka. Waxaana dabcan furitaanka ay keentay sidoo kale in dad badan oo bannaanbaxayaala ay halkaa tageen, iyaga oo ka soo horjeesanaya hadalka Donald Trump uu ku leeyahay Masar waa inay qaabishaa dadka markaa Gaza degan oo halkaas gobolka Sinai markaa la dejiyaa. Kumanaan kun ayaa galab kasta ku sii qulqulaysa marinka Rafax gudaha dalka Masar, waxaana ay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin in dadkaasi laga soo barakiciyo si xooga dhulkooda ayna u qaataan dhanka iyo Israa'iil. Maanta waxa ay dabcan Carabtu u muuqataa inay dedejin doonaan si looga hortago arrinka uu damacsan yahay Donald Trump, dowlad Falastiin ah. Haddaba adigu sideed kuula muuqataa, daawade? Muuqaalka like saar sida aan kuu soo sheegay, adigoo like saarin ha ka tegin. Channelkan Cabdilaahi Qadarna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.